Xaqiiqda aan la isku sheegin waa tan: qofka ugu nasiibka xun waa qofka Soomaaliga ah. Tusaale waxaa kuugu filan oo aad mustaqbalka sugaysaa dalkan. Gabadhan Sacdiya Bajaaj qabiilkeeda waa la wada yaqaanaa. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Gabadhan kale waa la wada yaqaanaa, Allah u naxariistee, waa Luul Cabdicasiis. 3 sano ka hor ayaa si silac ah nafta loo dhaafiyey oo la dilay. Ilaa iyo hadda cadaalad ma helin. Ninka dilayna in la sii daayey, inuu xabsi ku jiro, cid sheegi karta ma jirto. Ninka gabadhan dilay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis, saddex maxkamad ayaa dil toogasho ku xukuntay oo isku raacday inuu dilka geystay, gabadhaasina nafta dhaafiyey oo uu gubay. Maxkamadda Gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare. Ilaa iyo hadda yaa toogtay, yaa og inuu xiran yahay, in la sii daayay, cid sheegi karta ma jirto. Ninkan kale waa taqaanaan, waa Taliyo Qoslaaye Abuukar Kaabax, oo wiil dhalinyaro ahaa oo ganacsado ahaa ayuu dilay, isaga iyo koox uu watay. Yaa arkay? Yaa meel ku sheega? Dil toogasha lagu xukumay, aawey Abuukar Kaabax iyo qoyskiisa? Cadaalad ma heleen? Waa maya. Kasoo tag, 5 maalmood ka hor magaalada Muqdisho dhexdeeda ayaa gabar lagu kufsaday oo lagu faraxumeeyey oo dhibaato kasta loo geystay, weliba maalin cad oo duhur ah. Dadka ficilkaasi sameeyey ee dhalinyarada ah qaarkood Macalin Mahdi ayay ku qabiil yihiin. Ilaa iyo hadda lama soo qaban 5 maalmood. Gabadhaas cadaalad ma helin. Taa beddelkeeda iyadaa qaladka la saaray. Wiilasha tiktokeriska ah ee gabadhaasi dhibaatada u geystay wejiyadooda bannaanka ayay yaalaan, qabiilkooda la yaqaanaa, ehelkooda la yaqaanaa, degmada ay degan yihiina la yaqaanaa. Cid soo qabatay ma jirto ilaa iyo hadda aan kula hadlayo. Dalka aad cadaaladda ku sugayso oo aad ku nooshahay waa dalkaas Soomaaliya. Gabadhan Sacdiya Bajaaj oo 3da sano lagu xukumay, waxaa loo haystaa ama lagu haystaa madaxweynaha ayaad wax ka sheegtay, dowladdaa dhaliishay. 3 sano ayaa hadda lagu xukumay, 74 maalmoodna sharci daro ayay ku xirnayd. Runta aan isku sheegne, maalin kasta meeqo qof oo caan ah ama aan caan ahayn ayaa madaxweynaha iyo qoyskiisa aflagaadeeya, weliba iyagoo la wada yaqaano? Meeqo qof ayaa dowladda wax ka sheegta? Dadkaas maxay dowladda usoo qaban weyse oo maxkamad loo geen waaye, oo gabadhan masaakiinta ah ee iyadoo umul ah la soo xiray, 74 maalmood xirnayd, haddana 3 sano oo xabsi ah loogu daray?